Waxaan inii dardaarmi dhowr shay baan inii dardaarmi, anigana aan isku dardaarmi. Adkaaru sabaax walmasaa ha ka tegin. Adkaaru sabaax walmasaa haddaadan xifdin karin oodan isku kalsoonayn, mobilka ku shubo, xisnulmuslimka jaabka iskaga wado. Waaga ma kuu baryay, salaad subax ma tukatay, lugaha intaad laabato horta ku dhufo intaada kicin. Ha ka tegin xayaatadaada, ha ka tegin, dhaqan ha kuu noqoto. Maxaa yeelay madax xanuun badan baa jira, wareer badan baa jira, waswaas badan baa jira, sheeko badan baa jirtaa. Waad isdaynaysaa. Adkaaru sabaax walmasaa laha sirun cadiim, ha ka tegin. Labo, wayse qabla'aan ha soconin. Nin weyna wayse qabla'aana waa ceebnimaya. Meeshii la fariistaba wayse ii keena maya. War wallaahi haddaad daa'imto waxaad la yaabtaad arki doontaa. Tijaabi. Gurigaada ma ka bixi, weysayso. Xaaje ma gudatay, ha weysayso. Ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, ama gurigaada joog ama suuqaada joog, isbar horta wax baad arki doontaa. Wayse la'aan ha soconin. Wax ku dhibi iyo wax waswaas ah waad isdaynaysaa. Wayse qab ku soco intay noloshaada. Waxaa kaloo daa'imtaa adkaarta habeenkii lagu seexdo, adkaaru nawm. Haddaad wax kale keri karin, qul huwa Allah iyo biribanaas iyo biribfalaq tiiba saddex jeer intaad gacantaada ku akhriso, jirkaada dhan mari habeenkii markaad seexanayso. Labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeyaanna ku khatim oo akhri iyagana. Ducadii soo aroortay haddaad ku dari kartana kaba sii fiican. Waa tijaabo la tijaabiye wey. Qur'aankana walow aayo aw aayatayn ha noqoto ee waagi beriyo wax akhri. Qur'aanka waagi beriyo wax ka akhri. Xisb haddaad ka akhriso falilahi alxamd, haddaad jus ka sii akhriso ka sii fiican. Wirdi yoomi ah ha kuu noqdo qur'aanka intaad taqaano. Allah akbarta haddaad taqaano akhri, subax khamiisaad haddaad taqaano akhri. Suuratulbaqarana guryaha lagu akhriyo. Suuratulbaqara shayaadiinta iyo wax oo dhan bay ka bixisaa guryaha. Gurigaada haddaadan adiga garanaynin ku dhexdaar, ku dhexdaar. Waa dardaaranka aan rabo inaan naftayda inigaba aan idin dardaarmo walaalayaal. Aan noqono dad waqtigooda ka faa'iidaystaan, dad waqtigooda ka faa'iidaystaan. Salafkii waqtigooda aad bay u ilaalin jireen. Saciid ibn Musayib baa wuxuu yidhi 60 sano weligay takbiirat lixraam masaajidka ima dhaafin buuri. 60 sano qadaad qof sii jeedana weligay ma arkin buuri. Qofkaa ka warrama iyo annaga saddex salaadoo isku xigta inaad safka hore gasho annaga way nagu adagta. Saabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun wasaaricuu ilaa makfiratin wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Qur-aanka ilahay aqri adi maxaa kaa duwan? Tartan adduunya markay u tartameen, adi aakhiradaada u tartan. Yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin cibaadadaada, yaan lagaa badinin walaalayaal, cibaadada yaan lagaa badinin. Waxaa kaloon dardaarmi dabeecadda wanaajiso. Waxa jannada lagu gala waa dabeecad wanaag. Nabigeena markii la weydiiyey janna maxaa lagu galaa, nabigeena muxuu yidhi alay slam taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Weligaa dabeecadda wanaajiso, xataa haddaadan qabin waa la iska keenaa. Xawayaanka mid la carbin soomada ark ya xawayaanka mid dilaa oo dadka cuno oo la carbin sooma ark, dadka la qabsan. Ilaan akhlaaqdu midna waa mid khilqi oo ilaahay kugu abuuray, midna waa muktasab. Ummadda ilaahayna anfac. Nabigeena muxuu yidhi alay slam khayru nnaasi anfacahum linnaas, khayru nnaasi anfacahum linnaas. Xooggaada ku anfac, caqligaada ku anfac, cilmigaada ku anfac, wahaakada. Inaad lambar un soo gasho isku day. Khayru nnaasi anfacahum linnaas. Ummadda waxaa ugu khayr badan kii anfaco. Maxaa nabigeena muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam ina linnaasi naasun mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ku jira dad furaha khayrka wataan, albaabaha sharkana xiraan. Mar walba ilaahay weydiiso mafaatiixun lilkhayr inuu kaa dhigo, maqaaliiqun lishar. Albaabaha sharka way xiraan, albaabaha khayrkana way furaan. Ilaahay wuxuu yidhi, nabigeena muxuu yidhi janno waxay u sugnaatay ninkii ilahay uu gacanta u gelay furihii khayrka, furihii sharkana uu ka xiray. Wa ina linnaasi naas mafaatiixun lishar maqaaliiqun lilkhayr buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ku jira dad albaabaha sharka furi, albaabaha khayrkana xiri. Weyl iyo hoog wuxuu u sugnaaday ninkii albaabaha sharka furahooday wata, albaabaha khayrkana xiri. Maalin baa meel masaajid aan ka dhisaynay, yaa wiil dhallinyaraan kari weyn. Wuxuu yidhi masaajidka naga daaya, dhib buu keeni. Weligii masaajid dhib keeni ma aragtee?
Maalin dhan baan is hortaagnay, amin xilla nagu addimaysaan bur hurdada naga kicinaysaan. Weligiin masaajid Ilaahay axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa, soo nabigeena ma dhin calayhi salaatu wasalaam? Ya weligaa masaajid baa dhibkeena ma maqan. Waa xadiidkii Nebi Maxamed: wa ina linnaasi naasun mafaatiixun lishar maqaaliiqun lilkhayr. Ummadda saad ku anfici kartaba ku anfac. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa, maalmaha aan haysanna waa iska yar yihiin, cumriga waa gaaban yahay. Nabigeena wuxuu yidhi ummaddayda cumrigeeda waa maa bayna 60 wa 70 wa qaliilu man yujaawis bur nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda cumrigeeda waa 60 ilaa 70, cid dhaafi baa yar bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa yartaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano oo daacada Ilaahay aan oga faa'iidaysano oo noqonno watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, kuwa Ilaah yidhi. Xaqana inaan isku dardaaranno, sharkana aan iska reebno. Annaga hadda waxaad moodaa bilcagsi in sharka la isfaro, qabiil iyo isdil iyo balaayo iyo isnac ummadda dhexdooda in laga abuuro. Maya, maya, lama rabo sidaa walaalayaal. Khayrka aan isku amarno, iskuna dardaaranno, aan iskuna sabarno, iskuna day intaad nooshahay inaad adigana faa'iidaysato. Markii la yidhaha Alimaamu Axmed, cilmiga maxaad u baran? Rafcu ljahli canii wa can hayri buuri. Cilmiga waxaan u baran bur naftaydana aan iskaga kor.